Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Caawe waxaynu ka hadlaynaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dabeecadihiisii iyo qaabkii wanaagsanaa oo uu ula dhaqmi jiray haweenkiisa saalixaadka ahaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ma yaraysan jirin afkaarta iyo talooyinka haweenka, balse wuu qaadan jiray wuuna ixtiraami jiray. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu u ixtiraami jiray dumarka. Rasuulkeena xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, iskama weyneyn jirin haweenka, balse way u imaan jireen, waxay rabaanna ayuuna u qaban jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena xabiibkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa mid dhageysta xaasaskiisa, way u sheekeyn jireen, hadalkoodana kama kala goyn jirin. Rasuulkeena xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid dhageysta xaasaskiisa, wayna u sheekeyn jireen. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iskama weyneyn jirin inuu xaasaskiisa madadaaliyo, xataa heer uu la baratamo oo la tartamo Caaisha radiallahu canha, la baratamo macnaha la tartamo aanu oradno ayuu oran jiray. Rasuulkeena xabiibkaas sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu u soo dhoweyn jiray haweenkii nuujiyey. Mar ay u timid Xaliimatu Sacdiya, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu karaameeyey, go-iisii ayuuna u goglay, waana soo dhoweeyey. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam dabeecadahaas ayuu lahaa. Qof walboo islaamana waxaa laga doonayaa inuu ku daydo oo xaasaskiina aad karaamaysaan ood ixtiraamtaan.